Haddii waddanka loo sugi lahaa, ma aragtay, wax badan qarax dhac waa la weylahaa.
Waxaa hadda sanadkan rajeeyaa inaa macnaha baaso, sababtoo sanadkaa waa ishubaa kaalinta koowaad, weliba A+, wax kaleenta ma rajeynayo.
Waxaa idinkala soo hadlayaa fagaaraha Taalada Daljirka Daahsoon oo ay maanta isugu soo baxeen boqolaal arday ah oo ka mid ah ardaydii uu soo gabagaboobay imtixaanka fasalka afaraad ee dugsiga sare. Maanta ayaa ay isugu yimaadeen halkan kadib markii imtixaanka shahaadiga ay ku galeen iskuulo kala duwan oo ku yaallo gobolka Banaadir. Ardayda ayaa halkan damaashaad iyo farxad iskula wadaagayo. Qaar ka mid ah oo aan la hadalnay ayaa ka warramay dareenkooda sida uu yahay iyo imtixaanka u soo gabagaboobay maanta. Waa kuwan qaarkood oo gabdho iyo wiilal isugu jira kana hadlaya dareenkooda. Waxa ay u mahad celinayaan waalidiintii juhdiga ku soo bixiyey, iyagoo sheegaya in maanta ay kaga duwan tahay maalin walba oo soo martay.
Waa ku dhawa, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Magacayga waa Saabiriin. Haddaa dareenkayga ka hadlo, hor dareenkayga aad uu wanaagsan yahay. Maanta waa maalina in badan aan sugaynay dhammaanteena, waana ku faraxsanahay inuu maanta imtixaanka noo soo dhammaado.
Alxamdulilah, horta waa noo fiicnaa maanta iyo isniinta ka bilaab ilaa maanta, horta waa noo fiicnaa, alxamdulilah. Laakiin labada maalin u horeyso waa wax naga dhigaa cunjuq caadi ah, gaalada ilaalinaas leedahay. Horta haddii waddanka saa lagu baarayo oo amniga loo sugaa, haddii waddanka loo sugi lahaa, ma aragtay, wax badan qarax dhac waa la weylahaay.
Maxaa ula jeedaa?
Micnaha baaritaanka xoogga leh iyo imtixaanka si loo ilaalinaayo, waxaas badan oo maxaa la se u ilaalinaayo camal kalsoonida u ilaalinayo iyo waxqabadkooda. Laakiin haddii anaga oo kii sida gaalka camal ugu ilaaliyo, waxaas imtixaan lama dhigi karo. Laakiin Ilaahay tala saarnayna wix nooga soo baxo, insha Allah inaan baasno oo nijo aan ku faraxno.
Maamulihii dhammaan iyo ardayda waxaan rajeynayaa guul. Waxaa kale aan dardaarmaya ardayda sanadka imtixaan gelaya. Waxaan u sheegayaa imtixaanka waxay soo diyaariyaan in imtixaan lagu keenayn, inay iska aamusaan, ay afar maastii bis bartaan, halaha kale Soomaaliya iyo waxyaaba ku saabsan.
Maanta aad aan faraxsanaa run ahaantii. Waxaan ka socdaa iskool magaciisa Global Primary Secondary School. Waxaan halkaan u mahadcelinayaa hooyaday macaan oo ii soo barbaarisay inaan wax barto oo waddanka horumar gaarsiiyo.
Magacaygu waa Aamina Maxamed Daa'uud, waxaa ka imaaday iskool Macalin Jaamac.
Dareenkaaga ka waran maanta imtixaanka inuu soo gabagabo?
Maanta dareenkayga waa mid aad u fiican, sababtoo ah labada maadaa galayna fudeeda ahayd, laakiin haddaa ka hadlo imtixaanka sanadkan aadow
Baaritaanka iyo waxyaabahaas ee keentan waxaa waaye cadaalad leh, waa waxay kala saaraysaa ardaygiis wax walba soo kacaaye oo.
Dareenka aad aad u kacsan yahay maanta. Insha Allah waxaan ardayda waxaa fariin ka dirayaa ardayda dhammaan form four, waxaa u rajeynayaa guul. Sanadka waa sanadka ugu weyn, waxaa leeyahay sanadka ugu horeeya oo ardayda dhan wada baasaan, insha Allah. Inta fariin waxaa diray ardayda dhan.
Cabdulqaadir Cismaan Indhooy, Dalsan TV, Muqdisho. Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.